Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa beriyo Isniina waxay fadhi gaar ah ka leeyihiin mooshin ay saxiixeen tiro mudanayaal ah oo doodka qaba canshuurta cusub ee wasaaradda maaliyadda soo rogtay. Xubno ka tirsan hay-adda xeerdejinta ayaa fadhigooda shalay waxay guddoonkooda u gudbiyeen soo jeedin ama mooshin ka dhan ah cashuurta, waxayna ku doodeen inay culays ku tahay bulshada ku sugan magaalada Muqdisho. Qaar kale ayaa ku dooday in canshuurtan cusub ay habbooneed ka hor inta aan la soo rogin in wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya marka hore la mariyo guddiga maaliyadda baarlamaanka, doodna laga yeesho lana ansixiyo. Xildhibaano kale oo ka hor hadlay Golaha Shacabka ayaa qudhooda jiho kale u diray qorshahan, oo waxay sheegeen inaynan jirin mowqif ay ku midaysan yihiin dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada hoostaga, loona baahan yahay in ugu horreyn arrintan hoos laga soo bilaabo. Mooshinka baarlamaanka horyaalla waxaa kasoo hormaray amarka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maanta waxaa ganacsatada la faray inay jaraan canshuurta iibka oo dhan 5%. Suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa maanta xiran, ganacsatada ayaa horfadhiya goobahooda iyada oo aanan jirin wax shaqo ah oo ay ka hayaan goobahaas, waxaana sidaas ku joogsaday isku socodkii ganacsiga. Haddaba Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ma waxa uu diidi doonaa canshuurtaas cusub mise wuu aqbali doonaa?
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.